Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa naga daawanaysaan Ajmal Degan. Asxaabta igu xiran dhinac walba, soo dhawaada. Taariikhdu waxay mareysaa muuqaalkan markaa duubayo 24-ta bisha 11aad 2022-da. Waxaan rajeynayaa hadduu Ilaahay uu qadaro in dhammaantiin aad caafimaad qabtaan sida annagaba u caafimaad qabno, alxamdulilah. Waxaan idinka codsanayaa qof walba hadda muuqaaladeena markii ugu horreysay ay tahay inuu nagu soo biiro channelka, subscribe noo saara, gambaleelka furto, muuqaaladeena dhan suu ula socdo. Dhammaantiin inaad like saartaan, siina share gareysaan. Dhanka pageka haddaa naga daawanaysaan, sidoo kale inaad followna dhahdaan, like-na noo saartaan. Waa mahadsantihiin. Wax badan waxay weydiiseen dhul aada raqiis u ah. Anigana sahan badanaan ku jiray, waxbaan sahminayay meel aan is oran karo qofki maanta lacag kasto ceebkaagama imaan doonto berito ama lacagtii wax fiicanba u kori kara baan raadinaya intaa. Alxamdulilah, waxaa malaynayaa inaa booskii loogu talakale aan joogno. Dhulkan aan hadda maraayo waxaan idiin sharaxi doonaa meeshuu ku yaalo, kilomitirkuu jiro, qiimaha hadda uu marayo, cabirka boosaska iyo inta boosoo laga heli karo. Waxaa jiraan dad ganacsato ah dhulka ka ganacsado, wuu anfici doonaa. Waxaa kaloo jiro dad lacaga yaryar haysta, ka cabsanaya inay lacagaha ku baxaan oo ay isticmaalaan, rabaan meelay geliyaan, lacagtuna aysan noqon karin mid shaqo abuur kale lagu sameyn karo. Laakiin shaqo abuur kasta waxaa ka owleysan kana muhiimsan midda dhulka la geliyo. Wixii aad dhul gashato, xaqiiqo waxaa ah inaadan ku khasaareynin, bale aad ku faa-iidi doonto. Dhulka ganacsiga kaloo dhan khasaarihii faa-iidaba waa leeyahay, laakiin dhulku wax khasaaraa ma laha, waa uun faa-iido. Khasaaro waxaa dhulka loo yaqaanaa markaa lacagtaada ka ceshato, aa la dhahaa waa khasaare dhulkan intaasoo lacag kaga haysta. Almuhim, midda kale oo aan rabo inaan muuqaalkan uga faa-iideysto waxay tahay inaan idiin sheego inaan wadada horumarka cagta saarnay, in wadankeena dhaqdhaqaaqiisa iyo horumarkiisu inuu socdo. Inaad adinka dhanka negativeka ka arki kartaan qeybo idinka mida oo ah dhulku inuu qaaliyoobay, laakiin aniga dhinaca positiveka aan ka fiirinayo. Waxaana weeyaan oo aan kala jeedaa hadalka, adduunka waxaa jiro gobolada markii laga soo tago magaalada caasimadda ah, dhulalka eriyadeeda ah waxaa u dhexeeya kilomitiryo aada u badan. Waxaa laga yaabaa qof inuu ku yiraahdo waxaan kasoo socdaa meel u jirto meesha magaalada toonkeeda 20 kilomitr ama 30 kilomitr inuu dhaho. Intaasna waa dhul deegaan ah, dhisan, horumarsan, wax walboo magaalo looga baahnaa haysta. Annaga laakiin waxaan u malaynaa Muqdisho gudaheeda afarta 18-ka degmo magaalada bartamaheeda ku taalay, ayaga dhanba laga yaabo inay 10 kilomitr square aysan gaarsiisnayn midiba, in aan u naqaano inay magaaladu intaa tahay. Haddii aad meelahan soo aaday, inay dadku qaar ku oranayaan runiyo xoolaha intee la daajinaya dhulkan, dhul xoolo loogu talagala maba ahanba. Xoolaha waxaa loogu talagalay meel magaalada wax badan ka baxsan, laakiin anaga kilomitirka aan soconno waa kilomitirka loogu talagalay in magaaladu ay fido ilaa xad, inay magaaladu intaa fido. Dadku waxay ka turjumaysaa wadankan dadka degan sida ay u badan yihiin, horumarka ka socdo, deegaanka fidaya. Marka deegaankan fidaya aniga waxaan u arkaa horumar, waxaan u arkaa tilaabo fiican. Haddii lagu ekaan lahaa 18-ka degmo magaalada Muqdisho dhexdeeda ah, saan ma noqon lahayn firfircoonida wadanka, dhaqaalaha wadankana saan ma sii ahaan lahayn, ganacsataduna waxba ma faa-iidi lahayn. Laakiin waxaa horumar ah, waxaa dhaqdhaqaaq ah inay magaaladu socoto. Magaalada Muqdisho dhulka u jira 40 kilomitr inuu caasimad kala noqdo, marka caasimadan ka tagta inaa caasimad kala aado, aadan u baahanin inaad uun number 4 iyo wadada wadnaha aysan kuu noqonin magaalada bes. Intaa waxaan ka waday micnaha maantay dhaqdhaqaaqa aan sameynayno meelihii baadiyaha ah ay xoolaha joogeen in magaalo inta laga dhigay, la sharciyeeyey, dukumentiyo la saaray, la kala iibsanayo, bale la rajeynayo inay dhismi doonto, deegaan noqon doonto. Taabaa waxay tahay hididiilo fiican. Taasaana marka aan gubaabinaya aniga ka fikir ahaan shaqsiyadeyda. Dhulkan hadda aan dhex marayno waxaa la yidhahdaa Deegaanley. Deegaanley waxaan u malaynayaa hadda ka hor muuqaalo waa kasoo sameeyey. Ma marka kaleeto aan markii labaad aan kusoo noqdo Deegaanley, waxaa odhan karnaa laba dhinacba waxay magaaladii rajo oga leedahay. Dhinac waa suuqa xoolaha oo markii Laga soo tago laamiga suuqa xoolaha, Ceel Carfiid laamiga laga soo gadoomo, waa meelaha aad soo dhex mari doonto Deegaanleya kamida Ceel Carfiid markaa hore u dhaafto. Sidoo kale Daarusalaam waxaa jira dhulkan dhul ka koreeya ee ka shisheeya ee shirkadda ama Hormuud ay dhul badan ku leedahay. Dhulkaa badan dadka qaar waxay leeyihiin waa Daarusalaam C. Daarusalaam A waa aragnay, waa midkan dhisan ee hadda aan degannahay oo la degan yahay. Daarusalaam B waa qorshaha labaad ee la rajeynayo in la dhisi doono sanadka soo socda haddii Ilaahay qadaro. Daarusalaam C waa markii B-da la deegaameeyo kadib, sidaa baa la oranayaa, laakiin walcilmu cind Allah, anigu ma ogi. Waxaa kaloo meeshaan aan ka arki karnaa kor markaa u fiiriso geedaha shawriga ah ee dhaadheer nooma dhowa, laakiin kaamirada markaa zoom kusoo tiraahdo waxa weeyaan meeshii la oran jiray Basra, Basro. Deegaanley waa koobtan hadda aan joogno. Dhulkan hadda xoolaha daaqayaan ee nimcadii barwaaqada ah oo maanta maasha Allah xooluhuna dadkan ay u quruxsan yihiin waa Deegaanley. Waxaa ku jira boosas iib ah. Boosaskan iibka ah ee meeshan ku jira nuuc walbo oo ama ganacsato ah ama dad caadiyaha ka faa-iideysan kara. Waxay uga faa-iideysan karaan dhulkan hadda aad taagannahay. Markii hadda lacagta socotay oo micnaha dagaaladan intaysan bilaabanin ka hor, 2500, 2300, 2200, 2000 uu taagnaa. Markii dagaalada ay bilowdeen wax walba way aamuseen, bimacnaa ganacsatadii way joojisay dhulkii badanay iibsanaysay, dadkii kaleeto way aamuseen lianoo lacag la-aanaa dhacday. Laakiin wadci walba maanta lagu jiro wuu isbedelayaa. Waxaan rajeynaynaa inuu isku bedelo meel wanaagsan. Qiimaha maanta uu marayo abadan waayo inuu ka hoos maro. Horta taa rajaha ka qabin. Haddaad weligeed lacag la-aan kasta ee dhacdana qiimuhuu maanta marayo inuu ka hoos maro rajo ah ha qabin. Qiimuhuu maanta marayo waa qiimo aada macquul u ah, raqiisna ah. Aniga waxaa kasoo tegay Daarusalaam, dhulkan socdan waxaan ku imid gaari, waxaan soo socday 16 kilomitir, 16 kilomitir baan soconay, aan usoo soconay Deegaanley. Daarusalaam iyo Deegaanley waxaa u dhexeeya 16 kilomitir. 16-ka kilomitir waddo toos ah oo straight ah maanan ku soconin. Waxaan maraynay goofaf, mar waan dhumaynay, mar waan saxaynay. Bimacnaa dhulka markii aan wax badan la isticmaalinin dhir baa ku waxaysmaysa. Waxaa u malaynaysaa wadadan inaysanba wadadii ahaynba. Marka laalaabadkaas badan ee aan galnay waxay u badan tahay 16 kilomitir inay aada uga yaryahay oo 10 kilomitir meelaha inuu noqdo kilomitirka rasmiga ah haddii wado toos ah la helo. Wadooyin badan ee hadda shaqo ku socoto ee la bixinayana way jiraan oo rajo fiican usii yeelaya dhulkan. Dhulkan Daarusalaam uu ka tirsan yahay degmo ahaan, degmada Daarusalaam uu ka tirsan yahay, uu xisaabsan yahay. Suuqa xoolaha dhankiisa waa laga soo geli karaa, dhanka Daarusalaamna waa laga soo geli karaa, Balcad dhinaciisa marka laga imaadana waa laga soo geli karaa. Meel istaraatiiji ah aada u macaan buu ku yaalaa. Waa dhul siman ee taag ah ee quruxsan, Daarusalaamna ka tirsan. Dhulkan waxaa laga heli karaa laba baloog ama saddex baloog oo iib ah. Halkii boos ee boosaskaas ka mida cabirkiisu wuxuu noqonayaa 20 lagu dhuftay 15. Waa sida dhammaan degmada Daarusalaam dhulkeeda uu yahay. Daarusalaam oo dhan waa 20 lagu dhuftay 15 cabirka halkii boos uu ku fadhiisanayo. Boosaskan qiimaha ay imaanayaan waa $1,200 oo last year. Boosaskan $1,200 ay imaanayaan. Waxaa qiyaasi kartaa amaba adiga laftirkaaga aada ku fikirtaa maanta Deegaanley 1,200 haddaad ku heshid, sanad kadib ama 2 sano kadib maxay noqon kartaa? Waa dhul dadka qeyb ka mida maanta uu ugu fadhiyo lacag ka badan lacagtan hadda idiin sheegayo. Laakiin dadka maaha dadka iska iibinayo. Dadka labalabada kun shalay laga siiyey ma ahan dadka maanta iibinaya. Ayagu waxay taagan yihiin abadan ma iibinayno, colaaduhu ha dhammaadaan, wadanka dhaqaalihiisa ha soo noqdo 100%, 4,000 4,000 ama 5,000 5,000 markuu gaaro Allahna gaarsiiyo. Ayaga dhulkooda iib uma ahan, laakiin dhulkan gooflayaasha dhulka lahay baa laga wareejinayaa oo maanta qiimaha ogol in looga wareejiyo Qof walbana dee markuu dhulkiisa usoo baahdo, waxaa la rabaa hantidaada markaa u baahata inaad ku baxsan karto. Hantidooday u baahdeen waa inay ku baxsadaan, adinkana faa-iida idiin tahay. Oo waxaan intaasoo kilomitir usoo jaray inaad heshaan dhul macquul ah, faa-iidana idinkugu jirto, berina aad ka faa-iidi kartaan, maantana lacagu ay ka muuqato oo aad lacag badanna aadan ku bixinaynin. Oo markaa 1200 ku hesho booskii, waxaa qaadan kartaa 10 boos ama 20 boos. 20 boos haddaad hal mar qaadato, waxaa laga yaabaa inay hal 20-ka boos ee min kunkunka aad ka bixisay, 1200 aad ka bixisay, inay 2 sano kadib halka boos 5000 uu noqdo. Dadka caqliga u saaxiibka ah ama ganacsiga dhulka fahansanna mar walba waxay raadiyaan dhulka qiimaha yar ee ay wax badan ka qaadan karaan. Mathalan, 20 boos ama 30 boosaa qaadatay, 30,000 ama 35,000 oo lacagaha kaa baxday, laakiin sanad kadib waxay kuu noqotay 70,000. Hal sano kadib haddiiba la dhaho wax badan ma korin oo laba laba 1500 aa gadatid, sanad kadib 70,000 ama 80,000 ay kuu noqotay. Ayi ganacsi ganacsiyada kamid ah laga soo saari karaa hal sano gudaheeda lacag intaa leeg? Waa ma jiro. Marka taa waa idinku baraarujinayay oo waan idinku dhiiragelinaya si aad ugu dhiirataan. Waxaan idin raacinayaa, dhulkan waa dhulka aan idin sheegay kilomitarkiisa. Wakiilaa soo dirsanaa kanay noqotay, waxba ugama faa-iideysid. Haddaan kuu sheegayaa, wakiil kastoo aa keentid meeshaan baadiyaha wuu kuu sheegayaa kilomitarkan anigaa kuu sheegay. Haddaa wakiilaa soo dirsanaa dhahdidna, wakiilka aa soo dirsanayso waa inuu la baxo shidaalkiisa go and back oo sidaa lagu geeyo, leanoo meel ciyaar ciyaar la isaga imaan kara ma ahan. Laakiin ninkii maantay kalsooni dhuleedna qaba, dhulna fahansan, meeshaan uu ka arkayo iyo warbixintuu ka helay baa ku filan, buu ku gelayaa kuna qaadanayaa. Mana ahan inaan dhahayno ma geynayno cidna, waa qasab, waa la dulgeynayaa qofkii rabo, laakiin waa inuu kusoo tashto maalintaa wixii ku bixi lahaa oo qarash ah. Ama wakiil soo dirso ama adigaba sidaada u imaaw ee soo arag, xor buuxaa tahay. Anigana waxaa diyaar u ahay inaan jiho kasto ama qanaaco kasto aan idinkala shaqeeyo sida aad wax u heli laheedeen, u hantin laheedeen dhul qiimo jaban, berina aad ka faa-iidi karto. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.